Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Barcelona oo xalay mar kale taaka xoog badan kala kulantay Atletico Madrid oo ay ku martiqaaday istaadiyaheeda Camp Nou, iyo jamaahiirta Real Madrid oo weli farxad la jiifa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa awood kasta oo ay lahaayeen Bruno Fernandes iyo Paul Pogba waxay baaba ka dhigtay oo ciidana ay la sintay iyadoo joogta istaadiyaheeda kooxda Brighton, iyo Juventus oo ku barbaratay kooxda Genoa oo marti ay u ahayd, iyo Ronaldo oo ay u noqotayba habeen cajaa'ib leh. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, marnamaha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Muddo dheer kadib jamaahiirta Manchester United waxaa dib u soo noolaaday hankoodii kubadda cagta, inkastoo kooxda ay soo martayba baryo ay si weyn kaga kala daadsan tahay. Xalayna kooxda Brighton oo marti qaadayba waxaa dubka iyo diirkaba ka dhigtay Paul Pogba iyo Bruno Fernandes oo markoodii ugu horaysay si wada jir ah ciyaar ugu soo wada bilowday, waana ay ku baashaaleen Brighton Tabarlay. Sidoo kale maaweelinta ciyaartooydii martida loo ahaa waxaa qayb libaaxle ka qaatay Mason Greenwood oo xalay loo yaqiinsadayba inuu yahay Ronaldaha yar ee Manchester United, oo maxaa yeelay isaga ayaaba lahaa isla bilowgii goolka koobaad, ka gadaal markii banooni uu farta ka saaray Wan-Bissaka isaga oo la xarakoonaya uu la galay dilinta ganaaxa. Waxa uu leexleexiyey uu leeliiciyeyna difaacii kooxda Brighton ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka gamay darba uu awoodi waayay inuu badbaadiyo goolhaye Ryan. Halkaasi ayayna ka caddaatayba goolhayahaasi in goolkiisa uu yahay sidaa doonta u toogo.
That's better.
Greenwood onto that left foot and scores. Well, he's then United one up.
Great finish. Excellent work again.
Full of goals, this youngster.
War riyaaqeen jamaahiirta Manchester United oo lahaa gacan ku haynta jawiga guud ee ciyaartii ka dhacaysay The American Express oo ay marti ku ahaayeen, inkastoo kulankan kulamadii ka horeeyey ay jawi jahwareer ku qaada jireen, oo daqiiqadii 29aad waxaa caddaatay midowga iyo saaxiibtinimada wakhti xadirka kan ka dhaxaysa Paul Pogba iyo Bruno Fernandes, oo maxaa yeelay Pogba oo joogay iridka goolka awoodayna in banoonigaasi uu ku laago goolkii Brighton ayaaba ku sharfay saaxiibkiisa Bruno Fernandes, waxaana halkaasi uu ka gamay darba u baxday sidii madficiyo kale.
The shot, first time. Fernandes needs no invitation and puts it in the back of the net. Strikes with his fifth Manchester United goal since his signing from Sporting Lisbon. Manchester United here, two up, and Bruno Fernandes.
Nasiinada qaybta koobaad waxaa lagu kala tagay reer Manchester United oo iska riyaaqsan iyo Brighton oo dhabanahays uu ka soo heray, waxaana kala weeciyey oo sidii boolashii oo kale u kala dhigay awood kasta oo ay lahaayeen Paul Pogba iyo Bruno Fernandes oo lagu daray Mason Greenwood. Sidoo kale waxaa cajaa'ib lahayd badbaadinta uu sameeyey goolhaye David De Gea oo Manchester United ba yidhi ka mayro wixii ku soo maray, ilen kulamadii ugu dambeeyeyba goolkiisa waxuu noqday sida doonta u toogo oo waa ceebaysnaa David De Gea, laakiin xalay waxa uu caddeeyey waxa meeqam ahaan uu ka joogo caalamkan. Wan-Bissaka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciyaartooydii sida weyn u xadreeyey. Isku soo noqodka qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 50aad, United waxay caddaysay weli in ay leedahay tayo la mida tii markii uu joogay Sir Alex Ferguson, Oo wakhtigaasi United waxaa lagu yaqiinay banooniyo loo kala gediyo labada garbood. Oradheere Mason Greenwood ayaa banooni xaragale kala soo orday dadabka bidix, waxaana uu soo gamayba loob loo fiirsaday uu la helay lugtii Bruno. Bruno isagoo hakin lugtiisada wuxuu ku falaashay goolkii Rayaan, halkaasi ayuuna ka yimid goolkii saddexaad.
Are they going to make them pay for this? You bet they are. Fernandes again. He doesn't miss them, does he? Classic counter-attack, and Bruno Fernandes finishes it all off.
So much quality on that counter-attack. You can see they're defending in numbers, the red.
Bruno Fernandes habeen xaraga leh ayaa ku soo martay istaadiyahada American Unitedna uu ku hogaamiyey guul 3 gool iyo waxba ah, waxaana loo doortayba inuu ahaa laacibka ciyaarta, oo maxaa yeelay waaba uu xaday quluubta iyo indhaha jamaahiirta Manchester United iyo kuwa caalamkan. Kooxda laguna dhiso shiyaadiinta cascas ayaana sii dheeraysatay rikoorkeedii guuldara la'aanta, waxaana ay gaarsiisay 15 kulan tartamada oo dhan. 11 ka mida waa ay badisay, halka afarta kalena bareejo ay gashay. Bayern Munich oo badisay 25 kulan ayaana ah kooxda kaliya ee ka guulaha badan marka la eegaba shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Bruno Fernandes ayaa si toosa ugu lug yeeshay sideed gool sideedii kulan ee ugu horeysay Manchester United. Shan gool waa uu dhaliyey, halka saddex kalena uu caawiya uu ka noqday. Oo keliya Robin van Persie ayaa ah laacibka keliya ee ka badan, waxaana uu ku lug yeeshay sagaal gool. Lix gool ayuu awood u yeeshay Ronaldaha cusub ee Manchester United, orodheere Mason Greenwood, 2019, 2020, waana ciyaartooyga ugu goolasha badan marka la fiiriyaba ciyaartooyda jira da'aadooda Premier League. Oo keliya waxaa ka badan Wayne Rooney oo ku lug yeeshay sagaal gool wakhtigiisii Everton 2003, 2004. Mason Greenwood waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn waa waxa kaliya ee haatan qulubta ay ku hayaan jamaahiirta Manchester United. Horyaalka La Liga Spainna ciyaartii eegmada gaarka ah loo lahaa waxa ay noqonaysay midii ku dhex martay Camp Nou Barcelona iyo Atletico Madrid. Waxa ay noqonaysay xitaa ciyaar la dhihi karayba waa midii rigoorayaasha. Inkastoo Barcelona ay aad u dadaashay, haddana waxaadba moodaysaaba in niyajab xooggan u haysto ciyaartooyda Barcelona, oo maxaa yeelay kuma qanacsana hogaaminta macalimkii Setien, oo waa farxeen daqiiqadii 11aad kooxdii matida loogu ahaa istaadiyaha Camp Nou, ka gadal markii goolkiisa uu ku leexiyey koorna lasoo tuuray Diego Costa. Halkaasi ayuuna ka yimid bilowgii goolka koobaad.
Primeiro escanteio do jogo, Messi tá na bola, vem levantamento, desvio! Gol!
Kooxdii Diego Simeone marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxayba u soo jeesatayba in ay qasaan kuwa Barcelona, oo waa dadaaleen ilaa iyo ugu dambayntii Arturo Vidal uu ku dhex jillaafay diilinta ganaaxa Yana Crisco. Garsoorka ciyaartana waxa uu tilmaamay in ay tahay rigoore. Marka hore waxa uu istaagay Diego Costa, in uu gool u badalana waa awoodi waayey oo waa uu ka qabtayba Ter Stegen, laakiin muran xooggan ayaaba ka dhashay, oo maxaa yeelay halkii loogu talagalay ayuu ka soo tillaabsaday goolhaya Ter Stegen. Garsooraha waxa uu tilmaamay in mar kale lagu celiyo, waxaana lagu sharfay Saul Niguez oo si wacan oo wanaagsan gool ugu badalay.
Gol do Atlético!
Jawiga ciyaarta waxa uu noqday barbardhac gool iyo gool ah, oo Barcelona iyadana mataag iyo tabar darayn, oo waxay bilowday in dib boorka ay isaga jafto, weerarana ay ku harqisaba kooxda Atletico Madrid oo marti u ahayd. Kalkooda rigooray heleen, waxaana loo dhiibay daqiiqadii 50aad Il Capitano Lionel Andres Leo Messi. Si lama arag ah Ayuuna ugu gadaal mariyey shabaqadii uu waardiyaha ka ahaa golhaye Oblak oo aadba moodaysayba inuu ilmaystay. Kani waa mucjisadii kubadda cagta ee arladan.
No Semedo, árbitro Hernandes Hernandes, é pênalti para o Barça. Vamos ver. Fundo, Lionel Messi é o artilheiro do campeonato, ele vai em busca do gol 700. Messi! Que categoria de cavadinha! Gol!
Xaalka Atletico waa xumaaday. Sidoo kale Atletico Madrid jamaahiirtooda ma niya jabin ee waxaa sidoo kale ay ka kala daadatayba kuwii Real Madrid ooba doonayay in xitaa bareejo loogu qabto Barcelona si ay hoggaanka u sii dheeraystaan. Oo daqiiqadii 62aad mar kale ayuu banooni xaragaysan la galay xerada ganaaxa Yannick Carrasco, waxaase lugaha isugu daray Nelson Semedo oo rigooray heshay Atletico Madrid, waxaana gool u sarifay Saul Niguez.
É outro pênalti, é isso? É isso? É isso que eu tô vendo? É o terceiro pênalti no jogo que o Hernandes Hernandes está marcando. Vamos ver. O pênalti foi confirmado, vem o Saul! Gol para o Atlético! Pro time
Oo natiijada ciyaarta waxay ku soo dhammaatay barbardhac 2-2 ah. Mar kale ayayna u ahaatayba jamaahiirta Real Madrid sidii ay doonayeen, oo maxaa yeelay kulanka habeen dambe ay martiqaadi doonaan kooxda Getafe. Haddii ay badiyaan, waxay la micno tahay inay kasii fogaan doonaan kooxda Barcelona. Habeen dambe sidoo kale dunida Premier League waxaa laga sugayaa ciyaar ciyaar dhaaftay oo dhex mari doonta Manchester City iyo Liverpool marka ay tahay 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo habeenku caawa. Sidoo kale Premier League waxaa ka dhacaya kulamo aad u xiisad iyo xamaasad badan, siiba midda dhex mari doonta 8da habeennimo ee xilliga Geeska Afrika Arsenal iyo Norwich oo ka dhici doonta waqooyiga London, halka West Ham iyadana istaadiyaheeda London ay ku martigelinayso 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo Chelsea oo u baahanba inay kasii fogaato United oo kasoo dabagarguuratay. Lionel Messi rigooradii uu dhaliyeyna waxay ugu dhignayd inuu u dabaaldegayba goolkiisii 700aad ee xirfadiisa kubadda cagta, oo Barcelona wuxuu u dhaliyey 630 gool, halka xulkiisa qaranka Argentina uu u dhaliyey 70 gool. Serie A-da Talyaanigana habeen riyaaq badan ayaa soo martay Juventus oo martiqaad cajaa'ib lahayd ka heshayba kooxda Genoa. Weliba waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen banooni cajaa'ib leh, siiba Juventus oo marti ahayd. Oo bilowgii goolka koobaad ee riyaa geliyey jamaahiirta Juve wuxuu ahaa mid ka yimid Paulo Dybala oo baas ka helay Cuadrado. Waa la xarakooday broniga, waana uu ilmaystay difaacyadii Genoa ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka gamay banooni cajaa'ib lahaa. Juventus dadaalkeeda intaasi kuma ekayn oo Ronaldo ayaa u xarbiyey sidii si kaste taba uu ku dhalin lahaa gool una riyaaqi lahaa. Waa dadaaliyey Ronaldo, laakiin mirihiisa waxa uu gurtayba daqiiqadii 56aad ka gadaal markii banooni uu ka soo qaatay bartamaha garoonka uu ka tuurayba isaga uu jooga bannaanka dilinta ganaaxa, waana u awooday in uu la helaba halkii uu bartilmaameedsaday. Goolka saddexaad ee riyaa geliyeyna jamaahiirta kooxda Bianconeri wuxuu ahaa mid ka yimid Douglas Costa oo baas dhaafay ka helay mucjisada reer Argentina ee Paulo Dybala. Waa la xarakooday broniga laacibka reer Brazil ee Costa ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka gamay darba u baxday sidii qaansadii oo kale, ugu dambayntiina ku soo noqotay goolkii Genoa. Juventus waxay ka gaadhay Genoa guul 3-1 ah, oo Genoa waa dadaashay waxayna la timid halkoo gool. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.
Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sida iyo nabadgelyo.